Dee gabadhii inta u keentay bay tiri, iga qabsa wiilkaaga. Wiilkii ninkayga hooyo ma leh oo gabar walaala ma leh oo walaalihiisii macnaa magaalada ma deganaa, baadiyay wada jiraan. Wiilkii buu yidhi, waan qaadayaa, baadiyaan geynaya. Wiilkiina waa soo qaatayoo meeluu la istaaga mele gurigiisu la yimi. Naagtiina gacanta inta ka saartay bay uga tagtay isagoo suuqa fadhiya. Anna waxaan yidhi, isii, anaa wiilkayga dhalay. Naaskaan afka u geliyey bay tiriyo 3 sano iyo bar hooyo naasisii anoo naagala fadhiya isagoo idhaha baan garanayaa bay tiri, kan anaa dhalay. Marka meel kale aa u doonaysid ama naag kale ay dhashay adeer maaha ee iska ilow. Ninkii madaxuu isqabtay wuxuu yidhi, ma hooyo naaska si aan nuugay buu ku dhihi jiray, haa fasax buu iga yahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Allah ayaa mahadleh oo 21-kii bishii 12aad 2025-ka Allah isu keenkeenay, cimrina ina siiyey aynu intaa kusoo gaarno. Intaa kadib sheekadeeni waxay noo maraysay Maxamed oo gabadhii siiday yidhi, walaalay, anigu Ingiriis ku geyn maayo, ballanteennu ma ahayn, shaqadeennuna ma ahayn Ingiriis inaan ku geeyo, laakiin hadafku wuxuu ahaa oo keliya jacaylkeenna, miro dhalkeenna oo kaa ubad Ilaahay inuu siiyo. Marka Maxamed gabadhu waxay u dhashay wiil, waxay u dhashay wiil kale. Labada wiil waa tii lalahaa dadku. Ma og tahay haddii balaayo dadku sheegaan oo wax la buunbuuniyo oo belo iyo ba'as iyo waxaan la garanayn ummaddu ay afuufaan, dad badan baa jiro oo warxuma tashiilkaas warka uu sheegay suga oo dhegta u taaga uu is yidhaahda, allay allay lehe, waxaas amaysaa u dhacaan. Oo tusaale ahaan ninkan waxaa la yidhi markiiba waa tii wiilasha walaalaheedii gabadhan ay lahaayeen waxay dhali doontaa wiil madax intaa la egyahay, ilmo intaa madaxu la egyahay, madax biyo kaga jiraan oo lagu dhuudhuuban oo curyaamo ah bay dhali doontaa. Waa tii la yidhi markii hore, ma ogtahay? Oo maadaama ninkan berigii hore uu xanuunsanaan jiray oo la ogaa, ilmo noocii ah bay dhalaysaa baa la yidhi. Filinkaasa layska wada dhaadhiciyey, dad badan baa brogaraamkii ku jira. Marka waa dhashay wiil caadi aan waxba qabin bay dhashay. Kadib waa dhashay, waa caadi ilmihii labaad, maasha Allah. Ninkan marka kambaniyuu uu wax ku leeyahay baa jira. Wuu baxayaa, wuxuu aadayaa China, Dubai, meelahaasuu aadaa. Waa aragtay Soomaalidu Afrika iyo xoolaa laga sameeyey. Afrikadaasaa isla kambaniyadii baa ballaadhay, xoolaa laga sameeyey Afrika, xoolaa laga sameeyey Afrikana. Wuu tagaa meelahaasoo dhan buu tagaa. Isagu waa nin baasaboorkiisu usan hadal lahayn oo meelahaas si fudud oo aan muran lahayn uu ku tegi karo, ama online inta wax ka dalbado si tartiib isaga tegi karo. Fiisa China baan u baahanahay, xagee maraa iyo meesha laga qaato. Walow Soomaalida dadka ganacsatada xoogaa hadda isaga fudud yahay, balse marnaba isku grade ma aha. Marka isagaa meel walba iska duula, wadamada qaarkoodna fiisa la'aan ku taga. Ninkaasi isagu ganacsigiisu halkaasu maraya, habaryarihiisii hooyadii nibca. Ninkan wuxuu sameeyey carruurtii walaalihiis ahaa iyo adeerkii ninkii Warfaa, ina hebel hebel Warfaa, oo dee reer Warfaa waa joogaan magaalada. Ninkii Warfaa oo adeerkiis ahaa buu tegey, Holland buu tegey. Wuxuu arkay odagu inuu si u caajisay oo odagu uu iska yahay, ciyaalku tala kama maqlayaan, waxba kama dhegeysanaya. Yurub ma og tahay, odagu wuxuu u baahanay, oday sidiisaba wuxuu u baahan yahay, waryaa Halkaa samee, kan samee, waano iyo talo iyo inuu dadka wax u qayb qaybiyo oo mar walba ama meel masmuucul kale warkiisu ka soconayo oo laga dhegaysanayo. Marka wuxuu arkay ciyaalkii inay koreen, inay iska socdaan, nin walba uu shaqo tegey, hortii u socdo, hooyadii iyo odaygii keliya ay yihiin iyo laba gabdhoodoo yaryar oo faraha kasii baxaya oo labada dhagoodba ruf yihiin, macnaha labada dhagood aan waxba ka maqlayn, sidii inay go'an yihiin. Odaga iyo islaanta midnaba dugaag bay u yaqaaniin, islaantayba ku roon yihiin, odayga qashin kudaafad camal buuba u yahay. Waa arkay dhowrkii maalmooduu la joogay buu arkay, ilaa guri male isagu markaan gurigii hooyadii iyo aabbihii weeye kanuu seexanaya. Odayga buu la sheekaystay, wuxuu yidhi labadan gabdhood bes wey, waa fara baxeen. Maalin dhoweyd nin Holandaysa, oo Holandays maaha xataa caadiye eh, tan weyn waxay iila soo gashay iyadoo wadata nin adigu hooyadiisna ay maaragtay qolyahan tahay, aabihiisna uu Afrikaanka yahay oo maaragtay muruqshabeel ah bay noola soo gashay. Hanoo keenin baan ku yiri. Marka laba habeen bay naga maqnayd, inaan dacweeyaan damcay oo gaalada ilmaha gaalada loo sheega oo la dhahaa ilmahani saasuu iyo ma garanaysaa. Marka maamadaa diiday oo tiri maya, ma sidaas ahaa, adigana lagu dhegeysan mayaha. Aniga hal ma kuu sheegaa, anaaba kuu baahan, anaaba shaqadayda wixii mas-uul ka noqon lahaa u baahan, nin dhalinyaro aba adeerow tahay, magaaladii baa kuu baahan. Odagu marka waa maqlay Warfaa in hoteelkii iyo lagu qoray, meelo kale inay Warfaa ku qoran tahay. Warkiisa wiilkan waa haya. Wuxuu yidhi anaa kuu baahan, kaama maarmo, labada gabdhoodna waa la kaxay, waa la tegaynaa iyo maamada. Bannaanka isku soo afgashadeen, go'aan bay isla soo gaareen, waa isla qaateen. Go'aankii hadday isla qaateen, maamadii baa loo yimi, maamadii baa arrintii loo sheegay. Gabdhihii baa la yidhi dalxiis baan aadaynaa, xilliga xiritaanka iskuulka maxaa ka dhiman? Dhowr bilood kadib tigidka waa lasii jarayba, ninkaana waa sii jaray, macal isagu inuu raaco, intuu Holan yimaado inuu ka raaco buu ugu talagalay. Waaba la jarayba, alaab baa loo gaday, dalxiis xaggaynu aadaynaa, Ingiriiskaa la aadayaa, laga tegayaa, habeenii maalin baa la joogaya, waa laga sii tegaya, Dubai baa lasii maraya, 6 habeen baa la joogaya, Soomaaliya lacaga dhiganaya, waxaa la joogaya 20 cisho oo soo noqonayna. Waayahay, ciyaalka waxay sugi la'yihiin gabdhihii, fananaq fananaq fananaq. Midda weyni waa 16 jir, ta ku xigta 15 bay jirtaa, adigu un waa 14 iyo xoogaa, waa iska 15. Tan weyn laakiin waa 16 iyo aa iyo siyaado, waa xilligay ugu khatarta badan yihiin, waa sugi la'yihiin. Marka Ingiriiskaan aadaynaa, Dubay baan aadaynaa, Hong Kong baan aadaynaa, bababa ciyaalkii magaaladay ku wareeriyey. Ballantii baa la gaaray, dhag Ingiriiskaa la keenay. Saaxiibka waaba sii diyaarsadayba hotel loo diyaariyey 1900 xilligaa inay imaan doonaan uu yaqaan oo xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ah. Dhac baa la dejiyey, gabdhihii buu la tegey dalxiiska iyo alaabaha iyo meelaha magaalada ugu shidan tahay waa yaqaanaayo, waa kixi. Gabdhihii buu la tegey, islaantii iyo odaygana wuxuu yidhi bal warwareega Ingiriiska, warwareega oo xaafadaha iyo qaraaba salaante asxaabtii. 2 maalmood bay joogeen. Maalinka saddexaad Dubay bay yimaadeen. Dubay buu marna xagga gee, marna xagga gee, marna xagga gee, lacag badan buu ku burburiyey. 6 maalmood markay nasteen oo joogeen, saasuu u qabtay dhab, si kale kuma garatid, halkaas qoorta ah digaagad haddii madaxa la qabta ka warran oo la laadlaadiyo, maxaa haray? Waxba ma harin. Sidii digaagad isagoo laadlaadinaya wuu kala degay meesha Soomaaliya ahayd fataq. Waxaa laga dejiyey airboorka Berbera oo karkaraya. Berbera looma socdo, laakiin waxaa ka shidan Xaggee degaadee? Macnaha waa markaa bisha bilaha halkan, ma ogtahay, xilliga samar samarka ah iyo oo xaggaas waa karkar, ma ogtahay, toddobaad, sideedaad, lixaad naqaskaa laysku dhejiyaa meeshaas Berbere iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo waa laysu dhuujiyaa xoogaa, naqaskaa laysku qabtaa, ma ogtahay. Bilahaasay ahayd dee naqaskaa lagu dhejiyey. Xaggee nimi? Xaggee nimi? Waa ka tegaynaa. Dubai laftigeedaa dab ahayd oo ay arkeen oo kulayl ahayd markaa, laakiin gaari gal juq dhaha, dukaan gal juq dheh, bahalkii juq dheh, juq dheh, habeenkii bay soconayeen. Habeenkii xataa hanfi baa ka duulayay Dubai laftigeeda, laakiin waa tiyo bilaa mukayf, waa Dubaydii oo cadaab kale mukayf aan lahayn. Baabuur baa la raacayoo haw intaasaa la sii waday, dhaw la kaxay, magaaladii baa la geeyey. Magaaladoodu ma aha Berbere oo kale iyo ma aha Boosaaso iyo ma aha, waa jawi caadiya. Magaaladu waa magaalo caadiya. Guri qasri ah oo uu u diyaarshay oo isagu leeyahay oo reerkan ba looguba talagalay oo tallaagadooda xataa neef dhan inta loo qalay baa lagu guray oo tallaagadii ugu jirtaa. Macnaha waxba kama maqnaa. Alaabtii Yurub guri ah buu si toosa ugu xereeyey. Ganjeelkaa laga furay, dhac, waa galeen, gurigii baa la dilay. Odaga magaaladiisu soo galay marka, laa ilaaha ila Allah, cisi iyo sharaf iyo karaamo booqashada islaanta sida loo soo booqanayo. Iyadu dee hooyadeed iyo gabdhihii walaalaheed ahaa iyo kii walaalkeed ahaayo mufsidka ahaan jiray, way adigu uun dadkii waa joogaan. Qolyihii islaantan waagii qataatada geliyey ay gabadha yar ahayd oo wiilka yar ku eegan jiray iyo Allah maxaa daday xarashoo hayso jooga, laakiin markan waa maxay? Waa boqorad. Dadkii baa u imaanaya marka, dadkiiba qoloba mar u imaanaysa. Ciyaalkii waa dhaga barjaysan yihiin, magaaladan waxaan waa fahmi lahayn. Waxa gurigan dhinaciisa waxa degan odaygii ninkan adeerkiis ahaa oo garabka u ahaa, gabdho yar yuu dhal. Waa qorshe uu ugu talagalay faamil yar, gabar uu qabo oo bah yar ah, ilma ay dhashay oo ciyaal yaryar xaafidul qur'aana oo wanaagsan, oo laba gabdhood oo aad u iskuul dhigta, waxbarashadii maaragtay meel fiican ka gaaray, qur'aan dhameey, baa dhinacan degan, iyaga laala eg, iskuulkiina dhigta, qur'aankana dhowr jeer nakhtiimay, xarfaantaasoo habeenkii xataa masaajid iyo dersi aada baa jooga. Gabdhihii baa la baray, walaalihiin weeye baa leeyahay. Okay, gabdhihii baa kaxeeyey marka, magaaladay meel gegeeyeen. Xoogaa ciriirkii iyo jawgii ciriirka ahaa waa ka baxeen, laakiin xarfaantaani meeshaana laydinku hayn doonaa no kiiska uguma jirto. Meelahay u bixi jireen, gaaladay raaci jireen, meesha iska aadi jireen, wixii filinkii ma joogo. 3 bilood baa la leefay. Odaygii waaba ugaasba, maamul buu galay. Baabuurkii wiilku wataa odaygu, baabuurkii wiilku wataa, shaqooyinkii oo dhan buu kormeer ku hayaa. Hoteelkii oo ninkan wiilay eedadii dhashay, gabar aan idhaahday, gabar ay eedadii dhashay nin qaba oo aad u wanaagsan uu mas-uul ka yahay, eedooyinkiisii wiilkan macnaha walaalihiis, eedooyin yaanan dhihin, waryaa qaldan, waa qaldanay, macnaha walaalihiis gabdhihii ay dhaleen gabar ka mida nin qaba baa hoteelka gacanta ku haya. Wiilashuu abtiyaasha uu ahay oo kulli meelahay ka shaqeeyaan, shaqadiisii uunbaa lagu shaqeeyaa. Meesha waxaa ka dhex maqan hooyadii dadkii dhalay iyo dadkii isaga aabbihii, raggii aabbihii dhalay oo magaalada jooga iyo waxay dhaleen. Dadkaasoo dhan wuxuu isaga hayaa tiir farharare, qori farharare buu saa isagaga hayaa, hangool buu ku hayaa, saas iga jooga weeye.
uma soo dhowaadaan, laakiin kuwa gabdhuhu waxay dhaleen ma calaa kuwa qaba kii u soo baahda. Islaamahaasi gabdhahay dhaleen nimanka qaba xataa haddii uu ay dayacan yihiin waxbuu ka qabtaa faamilka gabdhaha walaalihiisa. Habaryarihiisna shaqo kuma laha, ayadiisaa khusaysa bes. Ayadiis hooyadii hadday u timi, maca asalaama, wax ka maqan adduunka ma jiro. Mar haddii hooyadii isaga u timi, hooyadiisaa u timi, haddee gabadheedii baa la joogtaa. Gabadhii dhinaceeda soo maran, ninkaan la hadal, fakhri iyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo siic baa iyagii ubadkoodiiba Ilaahay ku kiciyey. Ilaa waa dad cadow ah, xaasidiin ah, balaayo ah. Odaygii miskiinka ahaa oo islaanta gabadhan ninkan dhashay adeerka uu ahaa, Alla yaa arxam, waa dhintay, oo wiilkan xataa u roonaan jiray dhimay. Oday qoorta markuu laabay, xoolihii odaygii bay daba galeen. Ku darso oo inta badanna, inta badan ma aqaan anugu sababaha, nin iyo xoolihii waa israacaan iyo sheeko noocaasna way jirtaa. Almuhim, xoolihii way raaceen. Kii abtigiis ahaa oo imtixaanka ahaa, awalba dee mid buu ahaa dhib badana, kii wiilal buu dhalay. Ninkaani kuwaana ma yaqaan, cidna ma yaqaan. Odaygii marka Warfaa, Warfaa lama dhaho, isagaa reer Warfaa, laakiin Warfaa baynu u bixinaynaa. Odayga Warfaa waa nin weyn, dadkaanna wiilka abtiyaal bay u yihiin, laakiin isagu xidid buu leeyahay. Odaygii baa wuxuu bilaabay gabdhihii dumaashiyihiis ahaa iyo wiilkii seedigiis ahaa iyo kii yidhaahda dadkoodaan ahay oo gabar ama wiil ah, inuu ninkaanoon ogeyn. Ilaa odaga shaqadiibuu qoorta la galay. Muddo markaa wuxuu joogaa sanad iyo bara, iskuulkii iyo gabdhihii iskuulkii iyo Yurub iyo alaabtaa iyo surweel la isku geejiye iyo aabbe amarkiisa la diiday iyo filimkaa waa ku daayey. Iskuul halkaana laga dhigtaa, English baa la bartaa, macallin baa guriga ugu yimaada gabdhahaasoo dhan, xaafadda iyo kuwanba macallin baa halka ugu dhiga, kitaab bay marsadaan, qur'aan baa la bartay, higaad baa la bartay, qur'aan baa la dudubinaya. Filinku filinkii ma aha, sheekadii gabdhaha, jawigu waa bedelan yahay, caadi maaha. Mid baa markaa dee tii waa soo kortay, tanna waa soo kortay, waa gabdho waaweyn. Tii weyneyd oo waagii dee hilfaha ahayd yaaba hanuunsanba, baasaboorkooda waa u yaallaa, cid iyada shidaynaysa iyo cid dhibaataynaysaa ma jirto, iyadu inay isa shidaysa maahaan, baasaboorkoodii waa u yaallaa. Isagoo weliba waayadaas labaduba loo soo saaray oo macnaha markay soo baxayeenba baaba ay soo qaateen, isagoo cusub intuu ka dhacay baaba markaa loo soo cusboonaysiiyeyba, hooyadoodaa u haysa. Gabadhii weyneyd waa hanuuntay. Wiil qaraabada ah oo dhinacii islaamihii la dhashay walaalkood islaamaa la dhashay, moogta islaamaha la dhashay mid ka mida wiil, iyadu ma dhalin laakiin ninkeedu uu dhalay, wiiluu dhalay, waa isla qaraabadii, oo nin dhalinyaro ah oo hufan oo baa inta badan oo kambeni u shaqeeya baa inta badan xaafadda wax loogu soo dhiibaa oo wax keena. Wiilkii bay isfahmeen, wiilkiibay si fiican u jeclaatay iyadu marka aad iyo aada. Wiilkan wuxuu ka baqayaa maadaama uu nin miskiina yahay, maadaama uu nin aan shaqo macnaha shaqadiisu reerkan ay ku tiirsan tahay. U fiirso, shaqadiisu waxay ku tiirsan tahay reerkan, isaga looma aha abti, sababtoo ah islaantaas Wiilkan Maxamed ah bay la dhalatay. Maxamed haddii marka ay dhali lahayd wiilkaas, macnuu ahaan lahaa, laakiin iyadu ma dhalin wiilkii, ee ninkeedaa dhalay, ogow. Marka halkaas waxaa ka jirta, wiilku wuxuu isleeyahay anytime waa lagu tuuri karaa gabadhan qurbaha ka timi. Haddii marka isagu jacayl uma qabo, laakiin dee kolba uun wuu aqbali lahaa. Waa diiday. Marka jacayl baaba gabadhii galay, jab dhulka, ilaa waxay gaartay hooyadeed ay tiraahdo wiilkaasaan jeclahay. Hooyadeed dee maxay samaysaa? Ma waa sodohe, ma wiil gabadheedu leedahay waa ku jeclahay bay la hadli kartaa? Waa jeclahay ay leedahay bay la hadli kartaa? Way ka aamustay. Gabdhihii yaryarka ahaa baa sheekadii adigu uun waa la faafiyey. Xaggay tagtay, xaafadihii bay tagtay, islaantii kalaa ogaatay. Wiilkay eedada oo ahayd bay tiri, waryaa, balaayo kugu dhici weydaya, gabadha yarta ah oo ku jecel oo dartaa la rafaadsan, maxaa jacaylka? Waa baqayaa. Hooyo hooyo u yaqaana, iyadaa korsatay, waa eedadii, laakiin iyadaa korsatay, sababtoo ah odaygeedu wuxuu iska ahaa miraaf, meelahaasuu gabar ka helay, gabadhii baa wiilkan dhashay. Waryahan waxay tahay naagtaa goorsatay, wey naa furnay buu yidhi, nagata anugu qaylinay furnayba. Tiina waxay tiri, hoo wiilkaaga waryaa. Wiilkii isagoo gacanta ku haysto meel u geeya, hooye male kaasi, odaygaasi gabar walaala baadiyey wada jiraan, xaggee geeya? Isagoo gacanta ku siduu keenay, isibay tiri, wiilkayga ka har naagtaa balaayo. Iyadaa dhashay marka, macnaha iyadaa korsatay, hooyay u taqaanaa, waana hooyadiis. Gabdho badan oo saasa baa jira oo sharaf leh, iyadaa korsatay, talada koowaad iyadaa leh. Waxaan uu ku shaqaynayaana waa iyada walaalkeed meel uu leeyahay wuu ka shaqeeyaa, shaqada iyadu ku haystaa, maamada laftigeeda magaceedu ku haystaa iyo madaxeeda. Ninkan hooyadiiba ma yaqaan. Hooyadii maalinkay macnaha dhashay oo ninkan dhigtay bay halkaa iyo waxa lagu sheegay Boosaaso iyo Yeman iyo Sacuudiga inay gashay, dibba uma hayaba meel allaaliya meelay gashay hooyadii ma yaqaan, isagaaba hooyo tan uun u yaqaan. Waxay tiri, dhegeyso waryaa, walaalkay waxba kaama gelin, gabadhu ma ku jeceshahay? Haa. Hadda waa inaad la hadashaa, hadda waa inaad la hadashaa bay tiri. Soo kuma jecla, maxaa kaaga jira bay tiri. Doqon yaho doqon ku dhalay, aabbahaa hooyada markuu guursanayay maanu igala tashaday? Ma cid buu kala tashaday? Ma walaalihiisu kala tashaday? Iyadoo adiga ku wadato oo wiil bay dhashay, soo kuma warhelin? Ha, maxaa kaa galay doofaaryo? Walaalkay cagahan dhulka u dhigaynaa bay tiri, ka bax. Isagu marka dumaashideed iyadu maaha, waxay ka hadlaysaa odagan Warfaa ah, ilaa Warfaa baa gabadha dhali, wiilku ma dhalin, waa walaalkeed. Laakiin walaalkeed wey wuxuu ka baqayaa, meesha uu cabsida ka qabaa waa walaalkeed. Maxaa kaa galay? Sidii inuu dhalay oo kale buu uga baqay. Maxaa kaa galay bay tiri, waryaa, maxaa kaa galay? Ka bax adigu, walaalkayanaa dhahaya, naga fadhiiso meel, doofaar iyo wiil yaroo walaalkaya weeye, maxaa kaa galay adiga? Ka bax. Gabadha iga warkeen bay tiri, waryaa. Iyadu gabadha walaalka waa sax, gabadha walaalkeed bay walaal la tahay, laakiin kan iyadaa dhashay, iyadaa korsatay, ugama duwana caruurteeda, ugama duwana, iyadaa dhashay. Macnaha toosuma dhalin, laakiin naaskeeday u dhigtay. Iyada laftigeedu gabar bay markaas haysatay, ay ninka naagta ka furtay, gabar bay haysatay, labadaba labada naas bay u dhigtay, iyadaa naaska u dhigtay. Isagu wuxuu ku caqlisaday, weliba sida la sheegay, isagoo hadlaya naaskaysii naago iyadoo la joogto, islaama iyadoo la fadhiday, wuxuu leeyahay naas maan rabaa. Naagoo dhan waa yaabi jireen. Sheekada waa looga sheekeeyey wiilka, isagoo naaska nuugaa buu gartay oo caqli yeeshay. Marka ninka haddamana dhalin, waxaa la yidhi gabadheedu markay xoogaa soo weynaatay bay naaska iska diiday. Isagu ma diidin, hooyay naas maa raba, hooyadiis dhashay buu u haystay. Magaaladoo dhan baa ku sheekaysan jirtay iyadoo islaama la fadhida. Marka markuu soo weynaadayna waa looga sheekayn jiray.
Oo la dhihi jiray sheekadaasaa dhici jirtay, niyahow noocaasaa ahayd baa la dhihi jiray. Marka isna hooyo u yaqaan, iyaduna hooyay u taqaan. Walaalkeed gabadha walaasha la ah oo walaashiisa maadaama ay jeceshahay, war ka tag bay tiri, adaaba nasiib leh, doqon yahow doqon ku dhalay, naag Yurub ka timi waa ku jeclaatay, Yurub baaba ii aadaysaabe, maxaa dhacay, guurso gabadha. Markaasuu isagoo gariirayo gabadhii u yimi. Gabadhii waa la hadashay marka. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu telefoon ka qabto, inuu la hadlo, inuu la kulmo, inuu la sheekaysto. Waxay tiri hooyaday waa og tahay, aabbahayna anaa u sheegaya. Naa belaa kugu dhacday, aabe, aabe ha la hadlin, aabe ha la hadlin, aabe hebel buu u sheegaya. War ka tag bay tiri niyo, macal hebel laftigiisa markuu yimaado anaaba u sheegayaba, anaa ku jecel, aniga soo Yurub igama keenin iyagu, maxay Yurub iiga keeneen? Gaalo iyo inaanan raacin soo maahaa, aduma gaal baa tahay? May. Wiilka ninkan walaalkeedihii waa horuu arkay, aabbaheed waa horuu arkay ninkan inuu nin active ah oo aad u shaqeeya. Sababta reerka inuu mar walba gaariga yaruu wato uu wax ugu keeno, alaab u soo qaado, mas-uuliyadda reerka mar walba uu ka warhayo, sababta loogaga dhigay baa waxay ahayd inuu nin firfircoon yahay. Labaduba waa horay arkeen ninkan inuu nin waxgalaya. Waa gabadha aabbaheed iyo gabadha walaalkeed, labaduba waa horay arkeen. Jadwalkoodu dhinaca waa ka toosan yahay, laakiin gabar uma rabaan de, oo iyagu jadwalkooda ma ahayn. Iyaduse waxay leedahay maxaa dhacay, meeshaan ka imi aniga xornimaa taallay, ima diidi karaan. Haddii Yurub inaa aado lii diiday oo baasaboorkaygii layga qarsaday, ma raba bay tiri, aniga nolol baan rabaa, khalaas. Adigu un way isfahmeen. Wiilkii waa jeclaaday isaguna. Marka jacaylkii uu baqdintu ka haysay waa ku farabaxsaday, aad buu u jeclaaday isagiina, indhihii baa soo giirtay. Marka labadoodiiba waxay noqdeen laba qofoo isu diyaara. Gabadhii marka walaalkeedaa yimi, hooyadeeda walba u sheegtay, aabbaheed waxba uma sheegin. Walaalkeedaa yimi. Walaalkeed markuu yimi waxay tiri dhegeyso, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Haye, waayahay walaashay, maxaa iga rabtaa? Diyaar baan ku ahay. Waxaan kaa rabaa bay tiri, aniga Yurub ma iga keentay? Haa. Waxun kuulama socdo, nin wanaagsan, ahlu salaada, sharaf badan, magaalada degin, lafihiisoo cadcadaa taqaanid, ehel ah, ninkaasaan isbarannay, waana jeclahay bay tiri. Laba mid: baasaboorkayga inaa isiisid oo aan iska tago oo Yurub aado iyo meel aan xor u ahay oo caddaan iyo gaal iyo muslim, waxa maanta diin baan leeyahay, laakiin waxaan doono aan samaynayo, inaa baasaboorkayga isid iyo ninkaasaan rabaya inaa igu mehersid. Wuxuu yidhi walaal, ninku waa nin nooc ma aha, qaad ma cunaa? May bay tiri. Sigaar ma cunaa? Ma cabbaa? May. Balwadu ma laha soo maaha? Haa. Hadduu gaajo, hadda ma weydiin, waa kuma oran, hadduu gaajo yahay oo xataa beerkiisa aan beer ka xigin oo reerkoodu sabool wada yihiin, anaa kuu nool, anaa kuu shaqeeyey, ka bax buu yidhi, ka welwelin, diyaar baan kuu ahay. Wiilka may tusi kartaa? Wiilka maxaan ku tusaa bay tiri, habeen iyo maalin baa aragtaaye, waa taqaanaa, kee weeye wiil? Dee saaka markaa imaanaysa wiilkii kula socday weeye. Waa waaba salaamayba, laa ilaaha illa, ma Maxamed Yar ahaa? La ka bax buu yidhi. Maxamed Yare hadduu yahay, waa istaagay, madaxuu ka dhunkaday, dhabankuu ka dhunkaday, dhabankuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi waa ku farxay, aad buu ugu farxay. Ka bax buu yidhi. Waxay tiri aabbaan ka baqayaa. Iska daa buu yidhi, aabbe miyaa kuu diidaya? Aabbe Maxamed Yare waa jecel yahay. Maxamed Yare waa ninka keliya oo magaalada laga rabo, waa ninka xoolaha iyagaba aanu ku aamini karno kuna aaminno, waa ninka aan guriga inaan usoo dirno ku aaminay. Waalan tahay buu yidhi, laakiin ma iga hubtaa inuu ku jecel yahay? Intaa keliya. Nin lacag iyo waxaa iyo raba amuu yahay? May bay tiri. Diyaar buu yidhi. Xaggu ka laabtay, gaarigiisii buu kaxaystay, walaashiisuu u tegey. Maalinkan hooyadii maxay ahayd buu yidhi. Wiilkan yarka ahaa dhashay oo hooyadiisii Meeye reerabtigiis meeye oo waxbuu rabaa inuu sii eego. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo aad u ildheer. Waxay tiri anaa hooye u ah. Adigu ma dhaline, ninkaagaa dhalay. Waxay tiri dhegeyso haddaba, anigaa dhalay, sababtaana kuu sheegayaa. Soo baar ninkan aabbihiis, ninkan hooyadiisu guursaday. Markuu hooyadii guursaday uur ba yeelatay, waa dhashay. Maalinkay cusbitaalka ku dhashay oo cusbitaalka inta ku dhashay gurigoodii lagu ceshay 7 maalmood meelaha uu jiro baa laygu yidhi wiil baa u dhashay wiilkaaga, ninkaaga. Madaxan gambada ku duubtay bay tiri. Hoogayo baa dhulkaan isla dhacay. Ninkaygi waa ii yimi, maryahan tuurtay, waa dad dhexdood buu yidhi naagtaasi intaasoo dalqood bay igaga furantay. Isdeji walaalay, joog. Marka aan saa u furay 20 maalmood buu jiray. Anna umul baan ahaa bay tiri, umul baan ahaa, gabadhayda heblaaye ah baan umusheeda ahaa bay tiri. Gebigayguba 12 cisho iyo 13 cisho ma aqaan waxay ahayd baan umul ahaa. Gabadha isku mar baan dhalnay. Waxay tiri waa muraara dilaacay, anigiiba igu dejiyey, waali caadiyaan galay. Dee gabadhii inta u keentay bay tiri iga qabsa wiilkaaga. Wiilkii ninkayga hooyo ma leh oo gabar walaala ma leh oo walaalihiisii macnaa magaalada ma deganaa, baadiyay wada jiraan. Wiilkii buu yidhi waan qaadayaa, baadiyaan geynayaa. Wiilkiina waa soo qaatayoo meeluu la istaaga mele gurigiisu la yimi. Naagtiina gacanta inta ka saartay bay uga tagtay isagoo suuqa fadhiya. Anna waxaan yidhi isii, anaa wiilkayga dhalay. Naaskaan afka u geliyey bay tiriyo 3 sano iyo bar hooyo naasisii anoo naagala fadhiya isagoo idhaha baan garanayaa bay tiri. Kan anaa dhalay. Marka meel kale aa u doonaysid ama naag kale ay dhashay adeer maaha ee iska ilow. Ninkii madaxuu isqabtay, wuxuu yidhi ma hooyo naaska si aan nuugay buu ku dhihi jiray? Haa, fasax buu iga yahay.